Qofkii labadan arrin uu Ilaahay ku imtixaamo sabro, Ilaahay abaalkiisa qofkaas jannaduu ka yeelayaa. Labadaas mid ka mid a haddii kugu dhacaan xataa, haddii aad sabarto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maqaamkaagana kor ayuu ka yeelayaa, abaalkaagana jannuu Ilaahay ka yeelayaa. Waxaana noqonaysaa qofka adduunka ugu nasiibka badan. Waxaa laga yaabaa inaad adiga ka mid tahay, aadan ka warheynin. Waa kula wadaagi doonaa wixii aragtidaada commentiga kusoo qor. Awalan, haddii Ilaahay uu kaa qaato waxaad adiga jeceshahay, aad aad u jeceshahay, waxaas wax walba ha noqdaan, haddii uu Ilaahay kaa qaato oo aad ku sabarto, oo aad Ilaahay dartii u sabarto, oo aadan calaacalin, oo aadan derbiyada aadan istaagin, oo aadan dee macnihii sabar loo caali waaye mataqaana haddaadan samaynin. Dadka qaarkood oo kale markay derbiyada garaacaan ee meel walba istaagaan iyo waxay leeyihiin waa sabrayaa. Kaa sabar lama dhaho, waxaa la dhahaa sabar oo loo caal waayey ayaa la dhahaa. Qofkaas haddaadan noqonin oo aadan macnihii calaacalin oo Ilaahay dartii u sabarto, Ilaahay abaalkaaga jannuu ka yeelayaa subxaana wa tacaala, weli bedelkeedana Ilaahay wuu ku siinayaa jalla jalaaluhu. Midka labaad, qofkii Ilaahay uu ka qaatay xibnihiisa sida araggiisa. Araggu waa nimco weyn, soo maha? Qofka Ilaahay aragga ka qaato kuna sabro, meelaan Ilaahay ahayna uusan aadin, qalbigiisana Ilaahay ku xiro, qofkaas abaalkiisa Ilaahay jannuu ka yeelaa. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed.